Waxa aanu ku sugannahay degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley. Degmadan waxaa mara xadka kala qaybiya Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida.
Degmadan halka ay ahayd inta aan la degin ka hor waxay ahayd meel oomasoora ah, libaax joogo, sidoo kalena hawda ahoo aan la marin. Kadib waddadii dadka isticmaali jireen oo lala mari jiray ayaa waxaa ka dhacay colaado sokeeye. Waxay dantu qasab ku noqotay in halkaan la maro oo meel aan la marin ah. Nin awr wata ayaa wuxuu yidhi, "Allay Badaye, awrta ii mari." Sidaa ayuu magacu ku baxay, Allay Baday.
Degmadani waxa ay masaafo isku siman u jirtaa magaalooyinka Gabiley, Togwajaale iyo sidoo kale Harta Sheekha. Haddaba taariikhda magaaladan oo faahfaahsan waxa aan ka waraysan doonaa mid ka mid a odayaasha magaalada.
Magaalada taariikhdeedu waxaa la bilaabay 58-kii baa la dhiso lagu bilaabay.
La aasaasay. Waay.
Waxaa la wado halkaa toga ee kastamku yahay ayaa laga sameeyey waab, halkaasaa maqaaxiya laga sameeyey.
Waay.
Beeluhu halkanay ugu iman jireen. Markii dambe waa lasoo raro, waxaa laga dhisay qayb, waxaa laga dhisay markii hore daanta sare. Daantii sarea Ingiriiska soo raro, waxaa la keenay daantan. Inta afar aqal, 10 aqal oo iska soo horjeego xaggaasa ayaa lagu bilaabay.
Waay.
Waxaa laga dhisay lebankan caadiga ah. Deedna waa lagu waday yaa, deedna haddana dib baa loo googooyo, waxaa la dhisay haddana qaybo kalaa la dhiso halkaa ilaa xaggaas oo dhowr sekadooda ayaa la sameeyey. Haddana waa laga bedelo. Waxaan ku ihi waa magaalada waa laisugu yimid oo waxaan ku ihi qaybahan haddana la bilaabay jiidano ilaa soo jeedkaasa la bilaabay.
Waay.
Deedna halkaasaa la isugu yimid ilaa 78-kii, 80-kii, ilaa 77-kii. De magaalo weyn baa hayd oo magaalana ka weynay.
Waay.
Marka aad bay taariikhdeedu u wanaagsanayd oo ganacsi bay ahayd oo xoolaha iyo subaga iyo caanaha iyo looda iyo ariga baa la keeni jiray. Marka halkaasaa gawaariduna ka guri jirto oo istaanku halkaasuu ahaan jiro oo baabuurta lagu garan jiray.
Waay.
Marka taariikhdeedu saas ahayd.
Magacan degmadu ay leedahay ee Allay Baday sidee buu ku baxay?
Waxay ahayd waddo.
Waay.
Waxay ahayd laba xaafadood oo ay walaalahaayeen iyo islaayeen.
Waay.
Marka kolkii xaggaana way dagaalameen moogta, xaggaa kalena way dagaalameen.
Waay.
Deedna waxaa la yidhi Allay Badayna mariyo waddada inoo jira.
Waay.
Waddadu saasay ku baxday.
Saasay ku baxday oo magaca Allay Baday uu ku yimi.
Ha.
Waay.
Ilaa Arabsiyo xoola halkaasaa geediga iyadoo la wado ayaa geedaha la googoynayay.
Waay.
Geedaha halkaasaa reeraha la marin jiray.
Marka Allay Baday waxaa loogu bixiyey Meel xidha bay ahayd oo wadda laga dhex Waay.
Saas ahayd. Waddaa laga dhex sameeyey. Inta xaggaa dusha laga soo bilaabo, halkan laga bilaabay ayaa ilaa Arabsi halkaa lagaga dhaadhiciyey.
Ayaa ilaa halkaa wadda laga saaray.
Oo Arabsi lagaga dhaadhiciyey.
Waay.
Markaa waddadii magaceygii qaad.
Degmadu maxay caan ku tahay, adeer?
Adeer, imika waxay caan ku tahay wax soo saar.
Waay.
Beeraha, khudradda.
Haye. Waay.
Waxaan ku idhi nooc kasta way soo saartaa. Marka xoolahana way iib geysaa. Marka aad bay u fiican tahay degmada imika.
Ha, si degmada waxaa dhex maraa xadka kala qaybiya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Xadka waa kan dee Waa kan dee imika xadkeeda waa halkan.
Ha, wax yaroo kooban buu inoo jiraa.
Waxba inooma jiro, waaba halkan dabadeeday maraysaa.
Dhinacan dambe xadkii marayaa.
Waddadii maraysaa.
Waay.
Marka waxa weeyaan de xaggaana wixii xaggaana isku xidh bay taho, xaggaana wixii ka yimaadaan xaggaana way tagaan.
Waay.
Marka xooluhu berigii hore waxay ka iman jireen Iimey iyo halkaasay ka iman jireen.
Imey?
Iimey bay ka iman jireen.
Dowlad deegaanka Soomaalida bartankiisa gobolka Shabeelle.
Halkaasay xooluhu ka iman jireen. Ilaa xagganay ka iman jireen.
Waay.
Marka taariikhdeedu aad bay fogeyd.
Waay.
Marka halkaasay saasay ku dhisatay Soomaali. Marka berigaa halkan waa iskugu wada timid.
Halkan Allay Baday bay isugu wadatay.
Allay Baday iskugu wada timid.
Waay.
Marka intii dagaalkii 77-kii, dagaalkii dagaaladu ciidamadu ka tallaabayeen ayaa ahayd.
Ha, ilaa waagaa.
Ilaa waagaa.
Waa joogtay.
Waa joogay ilaa 77.
Waay. Degmanimadana sida lay sheegay waxay qaadatay 2001-dii.
Ha.
Ha, adeer, intii aad magaalada joogtay maxaad xasuusataa dhacdooyinkaa soo maray ee aad goobjoog u ahayd?
Dhacdooyinka soo maray waxaa ka mid ah inaan ku xasuusto maaragtay bahasho khudradoo aad u soo baxda oo waxaan ku idhi maxaa waxa la saaro gaadhiga aanu gawaadhiduna u badnayn, ay dadkuna aad bahasha ay u beeraan.
Waay. Waay. Khudraddii.
Haa.
Oo nooc kasta leh.
Oo kolkaan xataa waxaa lagu rida la waayo, jawaanaa lagu guri jiray.
Haye. Haye.
Yaa lagu iibgeyn jiray, lagu iibgeyn jiray.
Waay.
Marka geedo meelo beero laga beerayno khudradda way jiraan imika ku yaalaan. Marka aad bay caam ugu tahay waxaa.
Ha, degmadan ma ka jiraan dhaqamo u gaara oo deegaanada kale aanay lahayn?
Dhaqano.
Haa, amaba xeerar u gaara ama caadooyin u gaara ma jiraan?
Dee xeerarka waxay ay ummaddu leedahay bay leedahay. Wax kale ma le. Ya ee dhaqan kale.
Ummadda kala simantay.
Ya.
Ummadda kala simantay.
Ummadda kala siman tahay. Ay.
Deegaankan maxaa ciyaar dhaqameed u ah?
Ha adeer, deegaankan oo kale ciyaar dhaqameed ma ka jirtaa?
Dee berigii hore Batar baa la ciyaari jiray. Iyo jablaha iyo bahal xoog weyn la yidhaaha iyo imika waa dee waa waxaan niida isdhex marmarkee la isdhex yaacayo mooyaane wax kale imika ma jiro.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.